Ayuha alaxibatu fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala aadamaha isagaa abuuray, isagaana garanaya waxa uu yahay, waxa uu ka abuuran yahay. Isagaa nafta geliyey, isagaa sawiray, isagaa sidan u dhigay, isagaana u xog ogaalsan aadamahan uu abuuray waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaaba abuurtaye miyuusan cid walba uga xog ogaalsanayn? Shayga ciddii samaysay cid walba way uga xog ogaalsan tahay. Sidaas daraaddeed danta aadamaha allihii abuurtay baa yaqaana. Xaggee dantu kuugu jirtaa? Maslaxadaadu xaggee ku jirtaa? Jidkay tahay inaad marto? Siday tahay inaad u fikirto? Siday tahay inaad u dhaqanto? Allah baa dantaada yaqaana. Allah wuxuu ogaaday tabaaraka wa tacaala aadamahani inuusan isku fillayn, garaadkiisu ku fillayn, caqligiisu ku fillayn, cilmigiisu ku fillayn. Sidaas daraaddeed buu Allah wuxuu u soo dejiyey kutubta oo rususha u soo diray si lanoo hago, naloo hagaajiyo, hoggaanka naloogu qabto, danteenna laynoo tuso, dhibka wixii dhibaata inaga soo gaadhaysa laynooga digo. Ilaan innagii iskuma fillin, waa in gacanta layna qabto, waa in layna tusaaleeyo, waa in layna hago, layna hagaajiyo. Innagii iskuma fillin. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala galladda ugu weyne aadamaha uu u galay ay tahay inuu kitaabna u soo dejiyey, rasuulna u soo diray. Gallad ka weynna ma jirto. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, si gooniya waxaad u xusuusataan kitaabkuu idiin soo dejiyey iyo xikmadda oo nebiga sunnadiisa ah, taa si gooniya u xusuusta, la mid maaha nicmooyinka kale. Allah wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala aayaddan khudbada ku furfurannay. Wuxuu leeyahay: waclamuu anna fiikum rasuula allah. Waxaad ogaataan rasuul ilaahay baa idin dhex jooga. Muxuu idinka mudan yahay? Qadarin, ka edebsi, ka amar qaadasho, ka dambayn. Waclamuu anna fiikum rasuula allah low yutiicukum fii kaiirin min alamri, hadduu idinku ateeco, idinku raaco in badanoo arrinkiinna ka mida, saad rabtaan hadduu rasuulku idin yeelo idinku raaco, lacanidtum, mashaqo iyo dhib iyo rafaad iyo waxaad gelaysaan cidhiidhi. Haddii laydin raaci lahaa oo saad rabtaan laydinku raaci lahaa, cidhiidhi iyo dhib baad geli lahaydeen. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo mannigiisa saad rabteen laydinma daynin, shahwadii naftiinnana laydinkuma raacin, naftiinnana lama dabagelin, si kalea ilaahay idinla rabaa oo saad rabtaan aan ahayn, oo maslaxad iyo dantu idinku jirto. Oo maxay tahay? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Allah iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey. Wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiinnuu ku qurxiyey iimaanka. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Allah wuxuu idin kahday oo idin kahsiiyey oo idin necbaysiiyey gaalnimada iyo fisqiga iyo dembiyada iyo sharciga ilaahay oo la khilaafo. Taa ilaahay qalbigiinna waa necbaysiiyey. Dadka noocaasa ee ilaahay sharcigiisa raaca, qalbigooda iimaanka lagu qurxiyey, Allah tabaaraka wa tacaala xumaanta uu necbaysiiyey, kuwaasaa toosay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ulaa'ika hum alraashiduun. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fadlan min Allahi wa nicma. Wanaag dheeraada oo ruux la siiya hadduu jiro iyo nicmo iyo abaal loo galay hadduu jiro, waa kaasuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Hawada naftaada iyo sidaad rabto iyo xeerar kale iyo falsafo kale iyo dhaqamo kale inaad raacdo waa halaaggaaga.
Taa inta lagaa duwoo lagaa leexiyo inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo ood amarkiisa qaadato oo qalbigaaga lagu qurxiyo oo iimaanka qalbigaaga la geliyo ood sharciga daba gashaana, taasina waa fadli iyo dheeraad Ilaahay addoommada ma wada siiyey, qaar buu siiyaa. Macnaheedu waxa weeye, haddii nafteenna iyo saan rabno laynoo daayo, gacmaheennaan isku halaagaynaa. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Saxaabi ka mida saxaabadii nebigoo la yidhahda Abu Saciidin Alkhudri ayaa aayaddaasuu akhriyey, waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Aayadda hadalku marka hore wuxuu u dhacayaa saxaabadii nebiga, ummaddan dadkii ugu akhyaarsanaa uguna qiimo badnaa. Iyagaa waxaa la leeyahay rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga. Hadduu rasuulku saad rabtaan idiin yeelo, saad rabtaan laydiin dabagalo, mashaqiya dhib baad gelaysaan, idinkaa gacmihiinna dhibaato isku gelinaya. Yuu hadalku u dhacayaa. Wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, nebigii alle waa kan, yaa akhyaartiinna raggii ugu waaweynaa oo saxaabada kibaartoodiina waa kuwan. Nebigu hadduu raaci lahaa a'immadaasi iyo saxaabadaa waaweyn ra'yigooda hadduu ku raaci lahaa, mashaqo iyo dhib iyo rafaad bay geli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala rasuulka iyo sharcigan alla uu waday uu keenay nebiga u soo dhiibay ayaa mashaqadiiyo dhibkay isgelin lahaayeen buu Ilaahay kaga badbaadiyey. Haddii saxaabadii nebiga sidaa loola hadlay oo la leeyahay nebigu hadduu idin raaco dhib baad geli lahaydeen, ka warrama buu hi, idinka ka warrama maanta jooga, ra'yigiinna haddii la raaco, fikraddiinna la raaco, falsafadiinna la raaco, siday idinla tahay haddii laydin dabagalo ka warramo, shareecadu idin dabagasho, halaag intee leeg iyo dhib intee leeg baad gaadhi iyaa idin gaadhi karaa, wax intee leeg baad sabab isugu noqon kartaa. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay hadda inama dhex joogo, laakiin waxaa laga wadaa kitaabkii qur-aankaa iyo sunnadii nebigaa ina dhex yaalla. Haddii iyada intaynu ka leexanno dhaqamo kale iyo falsafado kale iyo ijtihaadaad kale aynu door bidnoon isinaahno meeshay maslaxadu ku jirtaa oon garab marno, mashaqo iyo aafe iyo dhibaatan adduunkeenna iyo aakhiраdeennaba sabab isugu noqonayna. Ilaahay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed buu soo diray. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaam sharciguu la yimid ee ummaddan u keenay ee dantooda iyo maslaxadooda ugu jirto waa sharci ku salaysan aadamaha in loona turo, loo turo, wax loo fududeeyo, haddana dantiisa iyo maslaxadiisa la tuso. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, rasuul baa idin yimid bini aadan sidiinoo kale ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxaad ku dhibaatoonaysaan oo dhibaato idinku ah rasuulka waa ku adag tahay. Xariisun calaykum, dantiinniyo wixii maslaxadiinnana waa ku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waa u turid badan yahay waana u naxariis badan yahay. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Laba shay lama khiyaargelinin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilaa wuxuu dooran jiray kolba ka ummaddiisa u fudud, maa lam yakun iman, hadduuna dembi ahayn. Wuxuu uga turi jiray ummaddiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culaysyo ayna qaadi karin in la saaro,